Markana guriga halkan buu kasoo sidan buu noqday, noo dhisa, inna la odhanaya iska dhisa, weliba iyadoo lacagtina laka qaato.
Dowladdu inay qaaddo xaq bay u leedahay oo ay tallaabo qaaddo.
Waxay tahay de hooy, waa guryaha har iyo habeen dumaye meydka laga soo saarayo ee
Haddii la idhaaho maxaa yeelay guryaha dhisa, dee dadkii kiradii yarada laga qaaday qofkii waa masaariifsanaya.
Dhismayaasha iyo guryaha gaboobay ee ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo, ayaa halis weyn oo nafeed ku haya dadweynaha iyo sidoo kale qoysaska kala duwan ee halkaasi ku nool, maadaama ay yihiin guryo gaboobay oo wakhtiyo fog la dhisay, islamarkaasina aan wax dayactira lagu samaynin muddadii ay dhisnaayeen. Khasaaraha ugu dambeeyey ee ka dhashay guryahani gaboobay ee ku yaala magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ahaa inay dhowaan hal qof ku geeriyooday, halka ay laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ka soo gaadhay khasaare. Haddaba si aanu xog dheeraada uga helno guryahani duugoobay iyo sidoo kale halista ay ku hayaan bulshada ku hoos nool, waxa uu telefishinka Saab uu booqday xaafadahani ay ku yaalaan guryaha gaboobay, iyadoo aanu waraysiyo kala duwan la yeelanay dadka danyarta ah ee ku nool guryahaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya cabsida ay ka qabaan inay nafooda ay waxyeeleeyaan guryahani duugoobay ay ku hoos jiraan.
Walaal, guryahan waxaa sababa dadkii lahaabaa hanan waaye. Dadkii lahaa ee marka hore dhistay ayaa hanan waaye, haddana doonaya inaad dadka lacag ka qaadaan. Waayo gurigii kugu dumeeya markaad tiraahid iga dhisa, waxaa lagu odhanayaa iska dhis, adigoo weliba lacagtii bixinaya. Marka ta ugu weyn een haysata, caqabada ugu weynana maanta aananu hantidee aanan ku geli karaynin ama meele uga bixi karin. Marka naa guriga halkan buu kasoo sidan buu noqday, noo dhisa, inna la odhanaya iska dhisa, weliba iyadoo lacagtina laka qaato. Dadkii lahaabaana hawshan ka dambeeya, ummaddii lahayd baana ummadda ku dilaysa meesha. Nin weliba wuu jooga, waa kuwan lacagta kuranaya. Waxaa dan yar baanu nahay, guri aanu u guurno ama jagooyin ma lihin. Berbera qadiimina waa naho, dadkii waddanka marka ugu horreysa ku dhashay ee ku dhaqmay ayaanu naho. Meel aanu maanta kaga baxno ama jaga aanu madis leenahay wallahi waa kaga bixi kartaan ama guri damaba haysano umaba lihin baan ku leeyahay. Markaa danta iyo duruuftaa nagu kaliftay inaanu dhex fadhiisano.
Dadka waa dad iska duruufaysan oo baahi baa ku kalifaysa. Berberada waa asaartii qadiimiga ahaa ee loogu yimid dee Carabtii iyo Hindidii ee gelaysay. Dadkana waxaa keenaya duruuf dhaqaale iyaa gelisay. Iminka kanoo kale waa lagu jiraa, qaar laguma jiro. Markaa sababta keenaysa waa dad iska danyara. Dadkii kalena ma dhisayaanoo de waa hantida intaa leega aad arkayso cagafyo u baahanto, lacag badan bay u baahan tahay. Iyaguna waxay ka qaataan $30, $40, $50. Marka sababta aad ku kalifaysaay waa duruufaha dadku ay leeyihiin aan la daalaadhacayaan, ma garatay? Marka baaladana waxay jireen dee laba qarniyo ka hor, ma ciideennika wax kumaynu dhisi jirin, waa dhoobiyo dhagax. Marka waxaa geli jiray Hindidii, Carabtii, Tukrigii, dad badan baa geli jiray. Waa asaar qadiimiya. Dhismaha noocan inaguna ma dhisano de, ma garatay?
Weligay baan ku noolaa intii aan dee adduunyada ku noolaaba.
Waay, guryahan qadiimiga intee dhisnaayeen?
Guryahan qadiimiga ah waxaa dhisnaayeen Soomaalida oo aan imaninba dhulka. Dowladdu iyadu samayso oo ay lacagta qaaddo waa micne, inay cagaf marisaano waa micne. Labadii midna kuma dhacdo. Qofkiina guri kale ma haysto. Gurigu inuu markaa qofka ku dumaade waa xaqiiqa, waa wanaagsanta. Xaguu tagaa qofku dee markaa? Ma halkaasuu seexday? Qofku dalkiisii buu joogaa, gurina male, guri kiraa buu ku jiraa.
Xaafadahaas
Haddii ama dowladdu ka samayn weydo ama isaga la odhan waayo qaado oo samayso, sidee buu yeelaya? Guriga qofku lacagta ha geeya dowladda hoose, dowladda hoosena ha samayso, ha rabeedhingarayso.
Dhibay nagu hayaan way jiraan. Waxa weeyaan kaadidii baa lala gelayaa, markay soo dumaan dhagxaantii wixii firdhadii weyna soo gaarayaan. Haddii aad tidhaahdo dee guryahani wax naga qabto naga dumiyana, in la banido mooyaan oo meelahan albaabadooda iyo waxoogin la banido mooyaane, haddii la yisiraha ka dumiya, dee waxaa imanaysa mashaakil baa imanaya. Dadkii lahaabaa waxay odhanayaan guryahayagii baa la duminayaa, bal cagafta la geliyey eega, waxa lanaga raraya magaaladii baa lanaga raray, buuq baa meesha imanaya, mashaakilaad baa imanaya.
Waxaa kaloo ay qoysaskani danyarta ay fariin baaqa u direen dowladda hoose ee Berbera oo ay ka codsadeen in wax laga qabto halista ka dhalan karta guryahani ay kirada ugu jiraan ee qarka u saaran inay dumaan.
Waxa weeye hooy, muddo dheer baan ku jira anagu xaafadan, waa laygu guursaday, anigu waan ku dhaldhala, ma garanaysaa? Waxa weeye maalin walba waa taa dee meydka laga soo saarayo. Oo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna oon maayarka ka codsanayna inuu meelina dejiyo, uu guryo noo sameeyo oo guryo aanu degno uuna siiyo. Sababtu waxay tahay de hooy, waa guryaha har iyo habeen dumaye meydka laga soo saarayo ee nagu fadhiisanaye. Roobku markuu doo waanu ka baqaxnaa oo waanu ka baxnaa, dibadayaashaasuu roobku nagu helaa, uu nagaga qaadaa. Marka hooy saasaan codsanaynaa.
Dowladdu inay qaaddo xaq bay u leedahay oo ay tallaabo qaaddo. Tallaabada ay qaadaan tallaabo muuqata inay ahaato.
Ciidamada dabdamiska ee Somaliland iyo dowladda hoose ee Berbera oo dhowaan u gurmaday qoys uu ku dumay guri ayaa waxay fariin u direen bulshada ay kana codsadeen inay ka taxadiraan islamarkaasina ay dayactiraan dhismayaashooda halista ku haya nafaha dadka, sidoo kalena ay ka foojignaadaan goobaha bullaacadaha iyo musqulaha ah ee jilicsan ee u nugul inay dumaan ee ku yaala dhismayaasha duugoobay. Haddaba sidoo kale si aanu xogo kaloo dheeraada u helno iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo guryahani gaboobay ee ku yaala magaalada Berbera iyo sida nafaha dadka looga badbaadin karo, waxaanu waraysanay Injineer Sahal Maxamed Cali oo aqoon u leh arrimaha dhismayaasha.
Horta guryahan Daaroole iyo Barwaaqo waxa weeye dee guryihii ugu horreeyey magaalada ee qadiimiga ahaa. Dee iminka waktigoodana waa dee wakti aada u fog weeyaan, oo iminka qiyaas ahaan dee qarni amba ilaa 1950kii dee way jireen. Waxaana weeye dee guryo aan dayactir aan lagu sameynin, oo dee guryaha haddii aan gacanta aan lagu haynin oo maalin kasta aan rebeer lagu sameynin, waa guryo dee aan iska dumayo oo aan gacanta aan lagu haynin oo iska dumayo bay noqonayaan guryahaas. Sida ta kale guryahan waa guryo badan oo aad u dumay oo dee Daaroo dhami waa dusan yahay, iyo Barwaaqo iyo dee Berberadii hore dhami. Marka in bulshada guryahan leh inay guryahooda ilaashadaan oo ay gacanta ku hayaan oo ay dhistaan, dee iyagana manaafacaad baa kasoo gelaya oo way kareyn karaan. Inay dee gacanta dowladdu meesha soo geliso oo dadka si loo badbaadin lahaa ay iyaduna falowgeed qabato. Oo tusaale ahaan oo kale guryahan Barwaaqo waxaa laga yaabaa guriga qaar isagoo bardusan yahay in barka kale ay ku jiraan dad oo laga kirey oo kire laga qaaday. Gurigii dee iminka guryahan iminka aan dhisnoo kale dee waa guri $200 ama waa guri $300. Dadkan xaafadaha badan deganna waa dad danyara oo dee danyar u badan oo aan kiradii awoodi karin. Marka qofka marka laga guriga $10 baa laga keenaya amba $50 baa laga keenaya wuu gelaya. In dowladduna halkaa iyaduna hoos u eegto oo ay ka shaqeyso badqabka dadka.
Halkan aan hortaaganahay waa mid ka mid a guryaha ay degan yihiin qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Gurigu dhinacan dad baa kaga jira, dhinacan kalena uu ka dumay. Taasina waa mid saameyn ku keeni karta noloshooda sida dhacday maalmo dhaweytoole. Dadku sababtay halkan u degan yihiinna waxa weeyaan in dhaqaalahooda hooseeya ay guryahani ku galaan kira yaroo jaban, islamarkaasina ka soo gaadho khasaare weyne. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.